Haddii marka xaaladdaas, doorashadaas noocaasi ay soo celiso Farmaajihii kooxdiisi, dalka waa loo yaabaa.
Marka haddii doorashada sida aad sheegtay ay gacanta ugu jirto madaxda maamul goboleedyada, maxay tahay walwalka aad ka qabto in doorashada uu madaxweyne Farmaajo kusoo baxo, maadaama aan ognahay maamulo badan oo Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka yihiin in mucaarad ay yihiin?
Horta waxaa weeye baashaan Farmaajo dee siduu wax ku wadaa imaan la-aane.
Waay, waxaa sheegtay in xildhibaano badan oo muxaafad ahaa ay kursigoodii waayeen. Adiga waxaa ognahay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ama 5-tii sano baa iraahday inaad mucaarad ahayd, kursigaaga xaguu ku dambeeyey? Waay, xildhibaan, waxaad kasoo jeedaa oo lagaa soo doortaa deegaan doorashadaaduna tahay dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxaa kusoo laalaabtay caqabado badan oo siyaasi ah. Maxaa sal u ah arrintaas?
Dadka reer Galmudug saliid iyo bur iyo bariis iyo waxaas way ka sugi karaan, iyo taayiro iyo shidaal iyo, laakiin in hogaamiyahoodii.
Xildhibaane, aad u mahadsantahay. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama interviewga aa qaadayn uu yahay mid ummadana dhaxal u noqonayo, adigana mas-uul Soomaaliyeed aad tahay, in haddaan ka baaqsan karno hadallada xanafta leh aan ka baaqsano. Intaa kadib.
Maxaa hadallada xanafta leh maxay yihiin? Bal ii sheeg hadalka xanafta leh waxa u taqaanaa xanafta. Daacish baa Bakaaraha timi weygii hore, Al-Shabaab baa ka xaday inta baabuurtii, labadii baabuur oo saldhigga taalle inta soo weerareen, hameen wada magaalada degmadoo dhan qabsadeen, la tageen, ayay soo sawirteen. Maaragtay wax ka hadlaya ma jirto. Al-Shabaab wuu u ogol yahay wax kasta inay sameeyaan, wuxuuna cadaadinayaa dadkii. Beled weyne waa ujeedaa, ciidamaa lagu abaabulay. Shalay maxaa ka dhacay? Qarax 30 qof ku dhimatay.
Yaa ku lug lahaa marka?
Yaa ku lug lahaa? Al-Shabaab baa ku lug lahaa. Aaw ciidamadii la diray? Maxay ka shaqaynayeen? Ciidamadii la diray Fahad Yaasiin ay ka shaqaynayeen amnigiisa, kama shaqaynayeen amniga mujtamaca.
Xildhibaane, markii laga tagay inaad mucaarad tahay, xildhibaan baa ahayd, adigu deegaankaaga maxaad u qabatay?
Aniga deegaankayga waa midka aan u soo shaqeeyey 2 sano iyo bar ayaan dhex fadhiyey, deegaanka dhexdiisa aan ka shaqaynayay.
Intay Xamraa joogto maxaa u qabatay?
Inta Xamar aan joogay waa ku difaacayay, xuquuqdoodaan ku difaacayay. Dee baarlamaanka wax kaloo ma matalaad rasmi, matalaad waa inaad difaac.
Inaa wax usoo dhicisa kama mid aha miya?